Oo jalaqwala ku kala tegey. Meeqaa iga haysaan?
Saddexaan kaa helnaa. Jalaqwalaqda saa u fahno. Uu jalaqwalaq oo uu qof kale la suubinayso ku qabta miya?
Haa, uu ku qabtay.
Haa, xasbuna Allah.
Dhegeyso, waxaa jira nin TikToka caan ka ah oo naagtiisa ay ku qabatay isagoo bangiga ka xaday, bangiguu ka xaday. Reer America waaye, bangigeedu xaday asagoo lacag la baxaayo aa kaamirada laga arkay. Marka soo baaray isagoo
Kaarka bangigu ka xada miya?
Haa, oo ka xaday. Dhegeysta, waxaa jira gabar caan ah oo wasaq darteed loo furay. Wasaq darteed loo furay ya wallah. Arrintaas ka warrama.
Markii iigu horeysa aan maqlay. Ajaayib.
Wasaq darteed ma cadaysanayso, ma mayranayso. Markay soo kacdo wejigeedka wax marsanay bas. Waxaa jira nin naag dheheen waa isqabnaa, laakiin afka aan iska shumi karin.
Wallahi bilaa
Waxaa jira nin caana oo marka jalawalaq laga hadlay bis ka soo baxa muudka, inta kale muudaan ka soo baxay.
Kaas waa lagu yaqaanaa. Agshay waa agshay inajayno waa ma fahanti. Kaas caan waa.
Waxaa jira naag TikTok caan ka ah oo haddii sadaqa laga hadlo hurdo ay qabanayso, haddii faataxa faataxa iyo sadaqa sadaqa iyo laga hadlo.
Soosoy waaye.
Waxaa jira nin caana oo qayla oo TikToka soo gala oo jecel markuu qaylayo inuusan musqul aadin, hadday kaadi qabato oo caag ku kaadiyo. Soo mid kasta caaga biyaha intuu kaadiyo agtuu dhiganaya gurigiisa kaadi kaadi u soo uraa.
Adeer Daahir.
Oo Daahira musqusha ma geli kara miya?
Markuu qaylayo kicitaanku necab yahay.
Haa.
Caaguu ku baakimaa uu xiraa daboolku caag badan soo ag dhigana.
Kaas aniga aqaana haddaba intuu saaran yahay.
Fiiri.
Warya tataashaa khatare.
Fiiri, wuu baakimaa soo caagtuu baakimaa gurigiisa, haddaa madaxa gelisa kaadiyaa kuu soo orsa lagu leeyahay. Of ay ku leedahay kaadida. Waxaa jirta naag shukaansatay 38 nin oo TikTok ka caana, midka ay ka guustana weysay oo hadda habarowday. 38 nin ayay shukaansatay, haddana maamay noqotay. Waxaa jira nin TikToka kacaana oo kiniisad seexdo oon loo ogolayn wixii ka dambeeya 11-kii barka habeennimo inuu hadlo. Si kastoo ay dhacdaba, si kastoo ay dhacdaba, qofkaas lama helayo. 11-ka hadday ku dhacda kadib lama helayo. Waxaa jira nin caana oo life ku soo gala shaati iyo suud uusan lahayn. Markuu soo gelaya shaati qofka qaadana ku soo gelaa, finaanada qofka toosa ku soo gelaya bis. Markuu ka baxa life iska celina. Yaa yaqaana? Bal maskaxda ka shaqaysiiya. Yaa yaqaana? Yaa yaqaan ninkii ugu horreeyey ee TikTok ku soo galay okiyaalo ay leedahay Kinjama? Okiyaalo oo Kinjama ka soo qaatay, ninkii ugu horreeyey life ku soo galay yaa yaqaana?
Kaas waa la yaqaanaa.
Black Mamba.
Maaha Black Mamba wallahi ee sheega.
Maahan, maahan.
Black Mamba.
Ani waxaa u malaynaa kii garyaqaanka amuya.
Ma aha gariiqaan maaha.
Oo kiin jaamacada heesaysa miya oo kiyaale leedahay?
Ha. Nin oo waxaa waaye ka qaatay
Qaalimo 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 loo waaye.
Maaha qaaladmulla maaha. Qofbaa soo qoray sadaqnii ka waay. Laba nin oo saaxiiba oo isku dagaalay America, Minnesota, ee shaqooyinka jikada cunto kariska ay ku qoraayeen yaqaana.
Abtiliibaan iyo saaxiibkiis.
Ma aha. Waa laba nin oo derbi ka booday ah. Waxay ku kala qoraayeen gurigan iyo cunto kariyaan 3 maalmood, 3 maalmood. Maalinta kalena qof kala karinayay. Saddex saddex kala qaateen. Nin baa baxay, meel buu aaday. Saaxiibkiisu ku yidhi, "Anaa kaa kari doonee, saddexda naga sii kari." Uu ka kariyey. Markuu soo laabada labuu kariyey. Tii saddexaad ku booday, wuxuu saddexan kariyey. Haye, xabad waa doonkaar haye, qofka kale sheega.
Cadnaan Model.
Ma aha. Shabalaalo waay waa ka soo qoray Shabalaala iyo Ayub Kaarlo. Waxaad sheegtaan gabadha keliya ee nin kasta ee la saaxiiba ka dhaansata markay danteeda ku gaarto eseerta oo cayso. Nin la saaxiibee libaaxyo ka qaadane, qabiilkeeda kuma joogto TikTok, afkeeda iyo xaniyaheeda iyo naasaheeda ku joogtaa. Markii qofka ay ayaan ka dhaansato si kasta way soo qoreen Lucina. Lucina no face waay. Lucina no face waay. Naa ka waala inta qof bini aadana baranaya waa iska dhiiqaysane. Maalin hore Qaalid Mulley hilfay u qaaday isaga iyo hooyadiis iyo waalidkiisa cayso. Horta hal xabaan ogaaday, wallaahi oo billahi oo talaa, TikToka qof joogo isku halayn ma laha. Ogaada, dadka TikToka joogo waa dad xanuunsanaya maskaxiyan. Waa isu imaanaysiin, waa sheekaysanaysiin, iyo kadib waxaa arkay qofkii ku caayaya. Qofka no more, no more qofka wato hadal.
Assalaamu calaykum, Daar Cabdulcali Sow.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaam adiga iyo tiimka maxkamadda.
Waa kaa qaadnay.
Ah, ilaa waxaa soo qabsaday muradaa leeyahay.
Haye.
Luuqaana kugu soo qoraba.
Haye.
Niyo faataxa adiga iyo jameecadaada inaa ugu kabteenayo.
Xagee joogtaa?
Imaaraadka.
Hadaa Imaaraadka joogta xaqa walaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka horta Allah dhigo, gadaashaada Allah dhigo, muraadkaaga macsi lahay Allah kuusoo fuuday, Allah kuu saqiro. Waxaad ku faraxda mooye waxa ka dhaxda Ilahay kuma tusiyo. Dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo idinka Ilaahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu malaa'igta ku adeegto. Waay. Qof kasta tufta ma hesho, qofuu Ilaahay ku aadiyo baa tufteeda hesho. Tufta jamiicadaantaas qof uun Ilaahay ku soo aadiyo nasiib u yeeshaa hela. Ha. Waay. Ayaa Canab oo ka wareegsanaya gabadha Canab. Canab, haye.
Adeer.
Ha.
Seeta adeer.
Kaamirada ku xidhaa?
Ii xir adeer macaan.
Way ku xidhanta.
Ardayrow.
Waa ku maqlahayaa.
Adeer, waa gabadhii Gaalkacyo joogtay weye.
Gabadha Gaalkacyo joogta xaa ka wadaa?
Habeenkii dhowtaa dhehaysa qofaa kuu soo diraaya.
Maxaa ka qabataa ya?
Adeer, waxba kama qabto, baagamuudaaska ah, hooyo ilma haysatana waa ah. Oo maanta dhowt ku dhehaysa weye adeer, ama deynta iga bixi ama shaqo ii abuur, gabadhii ku dhehaysay weye habeenkii dhowt. Adhehaysa gabaraa kuu soo diraaya.
Fiiri.
Hee adeer.
Adiga qolamaad ahayd?
Reelowla adeer.
Marka hadda waxay tiri caawa soomay waxay soo qoraysa.
Ha adeer.
Ya.
Ha.
Ah.
Daahiroo, gabadha reer Iloole cid looma baryaaye, abaay, meeqaa kugu filanoo rabte?
May, aan iska soo hubino, aan soo hubino, aan soo hubino. Taasha horta xaa la ordaa.
Adeer Daahiro.
Maya, gabar sacado Reer Iloolaa, reer Iloolaa anisa.
Maya, wiilaan kuu soo dirayaa liya Cabdiraxmaan Britol ee nambarkaa luuqa igu soo qor, aan hubino.
Adeer Daahiro.
Ha.
Adeer Daahiro.
Ha.
Adeer, horta ii sheeg, aniga horta xiliyo badan baa horta meeqadka soo galay ka odhe oo hadda 3 habeen 4 habeen baa macnaha hadda baan soo galay.
Haye.
Hubina uma baahna macnaha hadda haddaan hubi aa leedahay qofaa kuu soo dirayaana taasi dhib ma laho, ii sheeg.
Waxaan kuu soo diraynaa wiil Cabdiraxmaan oo nootaada Gaalkacyo joogo, aan kuu soo diraya dowlaha heraa subaxdii nambarkaaga hadda luuqa igu soo qor.
Baalkii. Lambar Hadda lambarka luuqa kugu soo dar, dhowr jeera luuq kaala soo hadlay, gabadhan kale ee ii sheeg kaleeto.
Sug aan fiirshay.
Soy Soy sidoo kale waa la soo hadlay.
Sug aan fiirshay.
Ii sheeg baalka yaa adeer.
Sug hal mar aan fiiriye.
Daahirow, hadda wax badan maba rabtay, ilmaha maa dabka ugu shidid le bas, inaa ilmaha dabka ugu shidida rabtaa.
Fiiri abaay.
Kuwaada aqoonina maalin walba u shidaay hee.
Ee hadda ilmaha dabka igu shid ma rabto.
May, dabkay rabtaa, wax kale caawin kale oo saa samee rabta, ilmaha iga baahanay ku tiri.
Fiiri ilaa hadal abaay.
Hee. Hee.
Abaay, horta lacag oo 700 camal aa la ii haystaa.
Ayehe.
$700 ah?
Haa, wixii ay ninka haddaa iga bixin kartiin iga bixiyo, wixii ay aan iga bixin karin waa kaasa. Qofka xataa ii haysta xataa waa inigu geyn karaa telefoon.
Maya, gabar sacada haddaa tahay 700 waa lagaa bixinaa bahay macaan, waxaas dhib ma lahan.
Qof xataa waa ii soo diri kadhin.
Wiilka Okay, wiilkaasaan kuusoo direynaa anakaa kaa bixinayna.
Maaragta asalaamu calaykum aan kuusoo qor.
Yaa adeer.
Asalaamu calaykum aan kuusoo qor, maaragta.
Sugaan fiiri adeer macaana.
Durururun, durururun, dududurururu. Waxaan diiday mataqaanaa Nataashay, dadki waxay ogaadeen inaan dad wax bixbixiyanahay. Marka dad badanaa arkay oo isoo dhex gala, ma fahamta?
Haye.
Oo idhahaya sacadaan ahay, markaan baadan sacad noqon waay, ma fahamta? Sababtoo ah anigaa meesha fadhiya, qofka xusnaya ninkan sacaa tira waxbuu ku siinaya, moogta Nataashay.
Adeer. Adeer Dairow.
Ha.
Ciwaankan miya ciwaankaa iga soo dirta?
WhatsApp baan kaala soo hadlay, sawirka Rooblaa kuu saaran.
WhatsApp miya? Haa, sawir.
Sawirka Rooblaa kuu saaran.
Haa, macnaha sacad inahay waa meesha kaaga caddaa soo maa?
May, saas ma adiga.
Magaca igu qoran waa taqaanaa.
Niman hadda u diray nambarkaas oo subaxda soo waca ku imaanaya, guryaada kugu imaanaya. Marka hadduu soo hadla dee habeenka baa lagu caawinaa.
Haye adeer Haye adeer macaane. Khayr Allah ku siiyo.
Ayo, salaam calaykum. Nataashay, emotionalka jooji, ani waxaan iska hubiyaa, ma fahamta?
Adiga iyo adiga kuwii soysoy masacad ma tiidiin, Allah maxaa ka jira niyo?
Waa dhici kartaa, laakiin annaga waa iska hubaynaa dadkan.
Adigana abgaalaa tahay, soysoyna waa dhulbahantaa maqal ani.
Labadeennaba labadeena ilma joogin.
Aniga sacad iska dhala ahay dee, dhiigga waxa saasuu igu badan yahay, soo ma ogid?
Daahiro.
Qofkaana sacada markaa maqlo waa bas. Haa, maslaxa ku.
Ah, Daahiro.
Haa.
Aw gabar Ingiriiska joogto kansarka caloosha qabta oo aad u xanuunsan baa jirta. Marka fariin bay soo fartatay, waxay tiri Daahir igu sheeg kale iisoo duceeyo, xertana faatixada ha iisoo marto in Ilaahay xanuunkaas iga yasiro.
Ilaahayow Rabbiyow ka qaad.
Aad u dhiban tahay.
Ilaahayow Rabbiyow xanuunka ka qaad. Ilaahayow Rabbiyow xanuunka ka qaad. Ilaahayow Rabbiyow cunug qofkaas xanuunka qaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي يا رب يا الله. إله قبل أسعاف.
Aamiin yaa rabbi. Daahiro, gabadhii ma ogid naaska kansarka aan ku dhahay faataxada u mar.
Haa.
Dhakhtarka markay ku noqoto maba ahana la waa buro caadiya, ma fahanta? Awalna waxay dhahayeen kansarka faafa waaye, waxba kama qaban karno.
Maasha Allah. Maasha Allah, may Tan habeen waa warkeeda maqli doontaa hadduu Ilaahay dhaah.
Iyadoo ii mahad celinaysay. Waa Ilaahay caafiya. Cudur kansarkaa ku dhac muu dhah?
Ya.
Cudurka boos wuxuu ku dhawayaa faataxada ii soo mar. Qofka hadda faataxada u maraysa asna ma cudura ku dhacay?
Ah, kansarka caloosha, kansarka caloosha, gabar waa Ingiriiska joogta.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aad ay u daran tahay.
Waxaa laga qaadaa ayaamaan moogtaa maslaxo cunto sokorta cadna iska daaya.
Cuntada, haa, cuntada waa laga qaadaa.
Sokorta cad aa u maleeyay dhibaato in lada niyo.
Aad iyo aad, sokorta dee waxa laga sameeya waa taqaana, Daahirow.
Ani dhakhtaraa ii sheegay, Daahiro, meesha ma aragtad shaaxa ka cabaysid mareereydeeni Soomaaliya ma aragte?
Haa.
Mareereydaas ku darso shaaxa, wallaahi sokor cad dhan ka taga.
Ah, sokorta cad waa dhibaa la yidhi horta.
Adeero, habeen hore taa ma joogine, gabar ama faataxa u maraysa ma jirtaa gabadhii oo isla naqaanaanay adig oo gabar oo ma xasuustaa? Ma joogin habeenkaas, ayadaa ii sheegtay gabar oo faataxa u maraysa, magaceeda taa sheegtay, oo Ingiriiska, gabadha Ingiriiska joogtane.
Haa, qadro.
Ah, exact, waa fahantay. Gabadhii adeer maalintaas way soo wacday ku weysa adiga faataxadii aa u martay oo magaceeda sheegtay, gabadheedii oo halaasoo sano weysneed aa gurigii aa imaada. Horta way soo wacday, hooyo waa ku xiisa, waa ku
Ob war waan salaamaya Daahir Cabdulla Calasow iyo Daahir Diini iyo Nataasha Soy Soy.
Almar iyo Aamus, haye, gabadha qadro haye.
Kulka sug, kulka sug abo bood.
Gabadheeda aa suuqa ka gashay.
Gabadhi waa walowsaa adeer, guriga waa tee, gabadhi ma soo geli karto, gabadhi suuqa ma geli, gabadhi waa gabar shaqaysta laakiin guriga ma imaan karto.
Haye.
Guriga dhan ma imaan karto. Maalin dhexdaas marka ahaadee habeenkii ma aqaan adigu faataxa waa iskaga martay, waxay tiri waa la iisoo sheergareeyay, tataa ma ogee, tiri iisoo la duuba, codkii la duubaa loo keenay iyada hataa meesha jooga, anna ma joogin.
Haye.
Waxay tiri maalinta gabadha way soo wacday, subaxdii way soo wacday, hooyo waa ku imaanaa, albaabka duuradii albaabka uu soo gagaraacday, gabadha way imaaday gabar.
Ah, maasha
Waxay tiri marka adeer warka u baahanahay, Ilaahay ha khayr ha siiyo. Habeenkaas waxay tiri soo u farxay marka la ii keenay, walaa aaday kugu duceynaysay.
Ah.
Ani maba joogba habeenkaas, ayadaa iisoo kaa soo sheegtay.
Ah, maasha Allah.
Adeer, gabar kalena way ku raadinaysay oo macnaha oo alaabta guryaha gabdho oo saruur ah. Saariya Saari Yuusuf.
Adee arrimo kale aan samayn doonaa hadda kadib insha Allahu tacaala. Hawshan waa wadaynaa, waan la qoynaya, Ilaahayna hana awood siiyo, jameecaduna waa mahadsan yihiin.
Insha Allah.
Wax aa ku faraxdaan oo weyn oo weyn baan soo wadaa, ha layga war sugo. Aniga anaa wax soo wada, anaa qorshe soo wada idinka Ilaahay. Qorshahaas hadday ugu badato waxay idinka maqnaanaysaa hal bil, hal bil. Ah, hal bil idinka Ilaahay, hal bil. Ah. Insha Allah.
Daahir Calasow.
Ah.
Caawa qolku indhuhu isku haystaa, maxaa ku dhacay laakiin?
Aniga anaa Anaa indhaha isku haysto.
Dadki maxaa ku dhacay?
Waxaan rabaa inaan xafiiska aado, wax soo qortay, dadku u sheekay, qolka kala wata.
Okay, muut ma ii gal marka waaye, anaa dadkan ka xiraye. Ilaahay baan ku dhaartay meeshan, bal waxaa isaag fadhiya fiiri. Waa Daahir Diini oo saaxiibkay oo meeshan madluun aad u marayso looga jini soo saarta.
Koofidiyaa loogu xiray koofida Iskugu socon koofida ku xirdhe saa u soco, saasaa qaraaxaa moogta Daahir.
Ayaan diyaar oo salaamaya boqortooyo. Koofiyadda noogu xir Daahir Calasow, anaa garanaya baashanay saasa ku macaantay.
Dhulka saacadda intee soo kacday soo hurdama soo bagtay hadda imaatay.
Hurdaad ka soo kacday kulaha, haddaan shaqo ka soo baxay.
Waa.
Ahey, afka ha laisku furo marka waa la dhooqaysanaya qolka.
Gabar xala maskiinahoo hoolka oo caawinayna ma ogid. Qofkii loo furo daawadiinow adaa lagu furay, ku soco Daahir Diin.
Haa, sii daa.
Ana maxay soo Daahir Diin balaayo i bareen. Daahir Diinow, ku soco.
Maxaa af la ii furay? Ma laba ubax ma ku hadlaa?
Ma laba wax, ma laba wax ma ku hadlaa marka waayahay, inaa lilaahi.
Oo laba wax maaha, lama libaaxa rabta in lagu dhufto. Saa waxaan iska imaanaye. Bal hadda Ilaahan kugu dhaariyey, bal fiiri hoolka la idhahaa haarashaa, la idhahaa mareexaana ahay. Yaa wax kuu.
Waayahay, anigii bay afkii fureen. Maajow midkan maajow, dagaalka jooji nacla bastarka aad war rag waqaca waa iska siiyaan. Meel horaan kusoo kala tagnay inay daba socotid ma ahayn. Baasha jooji marka eeyahan aad la ordaysa meesha jooji, baastari baastar kala jir. Waayahay, horta dumarka waan ka laandheereynayaa. Hadaad baasha jooji de maajo, doqonnimada iska daayay. Waa heshin, waa heshin, baasha halkaa ku dhaaf. Baastarada ku dhasho was awalba anaa waxaan faraha la galay Galgalaan faraha la galay.
Iska block garayna maa block garaysid. Iska block garay, xariif maahe.
Ii kaada, anugu kolley waa ku hadlayaa. Horta halkaa waxaa ii fadhiya waa arkaysaa, waa maslax, waa yixirki, waa cayr, waa wixii lalahaa bunduq laguma dilin iyo baab rag leeyihiin ee dumar baa luuq inay la galeen birta xoolaha lagu bireeyo ku boobay. Xataa sida ragga looma diro. Waa waxaad maqlaysaa babaashe, babaashahooda waa mudgo. Ilaahay baan ku dhaarsay. Yibir baad maqlaysaa, yibir dhoora kace. Waa taqaanaan dadka ayla saydi inay samaayada doontaan islaanta markay dhasho, haddii kale ilmaha waa habaareen, haddii kale wax nasiibay dhahaan. Dad noocaasaa jira oo sixiroolayaal ah. Waa qabiil asaga ku abtirsada. Yaasmiin cabsiyaa ku jirta, naagtii khaniisadda ahayd. Okay, xagan kale yaa fadhiya? Waa garaadka. Waa ogaadeen, ilaahay waan ku dhaartay, waa ogaadeen. Meesha aragtidba qaxuntibu ku yahay asagu waa iska duruufaysan yihin. Eega awowgaa la gub hodhodho unbaad maqlaysaa. Kan kale waa Daahir Diini. Bal fiiri adu, waa majeedheen, baryo culus, baryo culus kala jirin. Hadda dumarkan san yeelaa marka waayahay naala shaydaanku meeshiiba ayagaa buuxiyo ma isku daraa marka taa shiikhaalayd iyo taa sacadka ah iyo taa war wuxuu maxay ahaa shiikhaal iyo sacad weeyaan baan u malaynaya. Waxa meesha fadhiya kolley jufo kale kuma jirto islaamaha laftirkooda. Okay, shiikhaale arooskaa soo diyaariya, islaamihiina waa niga guursanaynaa, caayo maynu iska qaadanaynaa. Sacadoo adinkuna sidoo kale. Yaraad ma laga dhiibay maahadaastii bugsho uu ku tuuran jiray. Okay, horta niman yahow noocaasaa tiin. Ilaahay baan ku dhaartay, saddex nin baa meesha ku saarantiin. Waa Majeerteen, Habargidir iyo Ogaadeen. Anoo wiil wagardhacaa baa meesha ka hadlaya, anoo wiilkii keliya taariikhda Soomaaliya. De inaad adinku hadashaan bahayd, in afka naluu firo kara ahayd, inaad qabiila yeelataan bahayd. Sida agoonkiibaad ii wada hoos fadhidaan, fiiri, waad wada dhegeysanaysaan. Awgey markuu taariikhdiisa oo meeshan ka talinayay, markuu lahaa kaartada dagaalkii kolkay joogto keebladararka koofiyadda Soomaali tirsiga kow anaan gala. Wallaahi been maahayn. Subaxaan afgembiga kula wareegayay Soomaali, been maahayn. Saasaanaad ii wada dhegeysanaysaan sida masaakiintii agoon baad wada egtiin. Allah shidaan ku yaale xaqildamadnaad intaashaa soo dhisteen.
Bal hadda uu wax weyn afka loogu furi lahaa maaja ayeeyo u diray. Markaas wuxuu iska leeyahay aniga saanba awowgay waa saan ahaa, ilka yar ilka yar dhashay la gumaysto gumaysto. Aniga hadda 2021 aan ku gumaysanaya ka war Dhuusamareeb kaa qaaday, balanbala kaa qaaday, xaga meesha maxay ahayd, caga dhiig kaa qaaday, kugu laandheereeyey dhulkaagii oo dhan. Yaa hanti wiilashii reer Jalafoo indhaha gadgaduudnaa. Gabadha hadlayso waa adeerkeeda Caydiida, soo ma ogid? Janankii gaamuuray oo aagga soo jabsaday, markuu jiibtana la dhaco jaanta la isku daray, jidkii dheeraa markii aadka loogu jabay, Jenaraal Caydiid gar. Hadda wax kale hataa ku dara dada qalbada jabaysaa moogta. Laandheer laandheer dhash yaa kala adeerkeeya Cabdulaahi.
Maxaa tiri? Janankii dheeraa markuu
Janankii gaamuuray oo aagga soo jabsaday.
Ku celi gabaygaas.
Hadda maxaa rabtaa inaa bedelatidaa rabtaa, soo ma ogid? Aryaa waa markii aa qaxaysa, soo ma ogid? Janankii gaamuuray oo aagga soo jabsaday, markuu jiibtana la dhaco jaanta la isku daray, eedadaa qaadaysa jidkii dheeraa markii aadka loogu jabay, waa xadkii xawaaraha markii lagu dhaafiyey, soo ma ogid? Iyo haaf khiyaamo aad iyo aad. Markii kalena eedadaa waxay tiri sidii gorgorkii markaa geedo wada korteen adduunka idiin gargaaraya galab casira hawiyo gaamuuray baa guryihii naga soo saaray leedaha. Ka waran waagaas adeeradaa xaggay jireen? Anigana eedaday waxay dhehaysay Habar Gidirta waa niman hankooda aan la jebin, waa niman hormuudka Soomaaliyoon la higsan, sidii higlayar oo kale ay u xalaagayaan.
Xagee jirta laandheera laandheera dhash? Gabadhan adeeradeeda usoo shaqeyso ma ogid? Ani waa xishoonaa dadka, waxaan dhahnaa qalbada ha jibin, iska daa. Laakiinse meega aniga haddaan qaato qalbada bash idin dhehayso. Waagii hore ee Soomaalida reer baadiyaha ahaydna maxaa la dhihi jiray? Soomaaliyo geela raacda waxaana garan gumaysi lagu hayay gaajiye rafaad kuweero nimankii ahaayoo geyga xukume oo geesi Cabdulaahi Ciise gunteedu taa reer baadiya ahaydeen. Waagii aniga taydka ii xirnaa adduunyada aan la gogoosanay, soo ma ogid? Adeerkaa reer baadiyu waa koombooyinku cuntada ku cuni jira harishow.
Natasha ku Natasha ku filan.
Anaa iga daba hadli kartaa.
Ku soco.
Aad iyo aad. Hadda aniga waa xishoonaa mogta.
Brombar noogu dar, brombarka noogu dar.
Waxaad dareemaysiin marka xoogaa Soomaalida ma ogtaa waa u khafiifinaa. Waxaan anaa waxaan masaakiin waaye, madaxa u ahaan jirteen, waxba taariikhdiina ha u sheegina. Marka xoogaa waa iscelcelinaa. Waxaan ahnaa maadaama dadka anaa xukumi jirteen, hadda meel walbeeta markaa gelisay taariikhda Soomaaliyeed yaa soo baxaya? Nimanka indhaha gadgaduudnaa, Habargidir, waryaa gumaysta gumaysta dhalay oo ilaa xadkii xawaaraha waxaan ku dhaha Raas Caseer ilaa Raas Kambooni adeeradayaa u talin jira, soo ma ogid? Sideed jarnaal ay ahaayeen nimankii Goday iyo Itoobiya ka war Itoobiyaanka ka qabsaday oo Habargidir oo isla garba siman. Nin kale Soomaaliya oo isdhaqdhaqaajin kara ma jirin. Xaggee markaas adeerada ay jireen? Laangaab laangaab dhalay oo bidixda lagu salaamaa taa ka war. Daaroodkiiaba ka hadli lahay ka war markii aan laandheereenayo way qaylina hor daarooda iska baxa. Marka meeshaan gabadha hadlaysa gabar Sacad Siciida waaye, gabar Habar Gidira waaye. Waryaa fiiri, 36 dowladood naagtii gumaysatay oo Maraykankaas indhaha bulbuluugaa la burisay, taariikhaha laga qoray, filinka aragta Maraykanka. Aniga hadda aan joogo maalin dhanaa magaca Habar Gidir calanka hoos loo jeediyaa oo maalin dhanaa ani laga banaan baxaa adeerka Cidiid gala, soo mogid? Wuxuu yiri raggii Burtuqaale hadalkiisa been ka dhigay, Britinkii buriyeyoo BMkii la dhacay, adduunyada baahisoo baal walbaba ku qoran oo beesha Habargidiriyo niman baawirla ay dhalay, waxaa lagaa beeray boqortooyadii Hiraab ka war. Burtuqaalis mataqaana waa ninkii Qaramada Midoobey ay soo dirsadeen. Aan afka cag ka geliyey ka war.
Naahid.
Sooma ruqaansan.
In Abwaanad waaba ahayd mise?
Hadda aniga waa iscelceliyay, abwaanadna ma ahay.
Butrus Allah Butrus Butrus qaali.
Anaana suubsado gabayada, soo ma ogid?
Ah, Butrus qaali ah.
Wallah waa la dheer cadi warqaasata sida.
Sagaaray kugu korbaraysa. Sagaaray kugu korbaraysa wallahi.
Xeerashow, ma taqaanid miyaa Nataasho?
Hadda maxay kuugu taallaa dhibaatada jirtaa?
Hadda waxaan fiiri waa isoo wacaa fiiri Taleefanka mayda waa isoo wacayaan waxaan waxaa waa isoo wacayaan, waa isoo wacayaan maagina ma ku socon karin.
Waxay waa ilmooley. Caawo dhan ilmaha kaa qaqayn Dhooqayso oo dadkan ka ballaari oo shiikhaasha laftirkeeda ka xir. Maxaa shiikhaasha u dhowraysaa?
Marka waxa waa gabadhan markay hadlayso, gabadhan adeeradeeda dhegeysan jirteen, ayadana waa inaad dhegeysatiin. Waxaan waa la iisoo shaqeeyey, waxaan maaha wax aniga aan keensaday iyo waxaan gabadhan ayadoo jiifto oo fadhiso oo iska raaxaysanayso oo isbarmuutada cabayso. Adeeradeeda waxaan usoo shaqeeyey inaan baano, inaan laandheereeyo. Waxaan waa wax intaana dhalan adduunyadan intuu dadku waa kuwaana hadda kuwaanaaba laga hadli karin isugu wax yar.
Wallaahi wataas afartaas danabkaan diri ridi jiri iyo dininigtiisii dheh wuu maqli jira. Horta niyow Hawiyaa laga helaa reer gabadhu ay maamusho waa wixii loola ahaa dameer malab wadi iyo xukuumad ay dumar maamulaysaba murug maarug baa u dambaysaa baa la yiri. Hawiyoo dhanba gabadhaasaa u gabyaysa, u hadlaysa, u doobanaysa.
Lacagtana ku Hadlaysaa.
At the same time cunug yaroo daaroodaa bay caana siinaysaa, bal imagine.
Lacagtana ku hadlaysaa Maxamuud.
Marka daaroodku waa bastriin baniyo wallaahi billahi. Xabadda ugu roon oo Hawiyaha oo la yidhaha tanaa laga qaadan karaa qoortay ka jaraan.
Maslax inuu hadlo waayo adi maxaa?
De anaa ku xiga, maxaa maslaxa inuu hadlo maxay tahay?
Ka gal muud.
Anaa ku xiga ayada.
Maba hadli kartid.
Hadday muud gasho, qofka ku xigunbaa hadlaya.
Hadday ku jirto xataa ma hadli kartid. Ka gal muud, ka gal muud.
Maya, maya, hadday muudka gasho qofka ku xigaa hadlaya. Faham maslaxo, baalkaasaas ah.
No, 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 no.
Xeerkaasaas ah.
Ha lagu diro markaas kadib hadal. Gal muud.
Maya, inaad horta baasha fahmade.
Laangaab, laangaab kala jirin baa.
Horta maya, baashaa waxay tahay qofka u koreeya koofiyadda fahmano, koofiyadda waxay tahay xeerkeeda.
Marka hore maxaa dhahda adiga walbo marka hadda caadi?
De qofka koreeya maahana, qofka ku xigunbaa hadlaya. Adinku fahma, haddii ayadu hadda muud gashay ee ilmihii ay caana siinayso, anaa hadlaya.
Dhegeysa, dhegeysa, ka gal muud, ka gal muud, ka gal muud.
Ayadii baa soo baxday.
Waa hadli karaa Mogtihiin.
Muudka gala marka waaye. U sheeg laakiin inaa qofka kugu xiga hadli karo marka aad muud gashay.
Haa, qofka igu xigaa marka igu hadli kara mogtihiin. Bismillah, ishood inay igu dhacdaan ka boqor dadkan afka ma u furtiin masaakiinta. Bal hadda Daahirdiin yaa afka u furaayo? Midaan isqanicsaa qof wax u furayso mala ayaanaaba dhaantaba oo shiiqaal ay wataan. Garaadkana waa hore ogaadeenka dayriyeen.
Natasha, ma anigiyo Anigiyo iska hurday baa isoo gashay. Anugu dad baan leeyahay.
Haa. War adi dad ma lihide, mana hurdide odaya, mana seexatide. Hadda waa kaasa afka ha lagu furo. Dad baan leedahay, dad xag leedahay, xaadadaa leedahana ma lahane. Midaan igrahana waa tanaa, qof ayadana afka u furayo mala meeshaas dhex wixii aan sheegi lahayn xataa naga soo dhamaaday.
Aniga iyo ayaan aniga Ikraan maaragtay shiiqaal iyo sacadka waxaa waaye noo ninka labadiina lacagta dhig inay ka dhamayseen anaka wax meesha
Waxaan
Maya, anaga dadkana cambuuladii cunayaan, fahanti, way hurdaan. Soo dhahay.
Laba G laba GB yaa tihiin, waxaa afkan iliigu fureenino.
Saacada keliya soo
Marka waxa waa gabadhan inay iska hadasho waa keliya anig keliya hadlaya, dhegeysta. Awalba anaa i dhegeysan jirta harishow, awalba awoyaasha awoyaashay dhegeysan jireen. Waxaan anay hoos fadhiyaan car waa kaasaa kuwii sagaarada cuni jira oo ka dhalata afkaa kuu furan harishow. Bootaa meeshaan ku haysaayo midkan garaadkaana qof afka u furayso anigaasna taashaa inaan afka u furo maahane. Reer Isaaqa ah, reer Isaaq waa qadeeya, asaga le ciddiisa afka u furo. Maalintaada rabtid haddayna kuu furayn maxaa ugu furaysaa? Okay, taariikhdeydii aan u noqonaya. Wuxuu yidhi Habargidir waa niman aan la ciilinoo Habargidire caan baa tihiin aan la ciili karin. Cirifka nimankaas tago cumaarada culimo la ciseeyo caana baa tihiin. Cadow Cabdulaahi Ciise cad kuugu yaal, cadow Ceydiid Garaad buu cad kuugu yaal.
Naa muudka gal, muudka gal, cadow cadow kulaha. Halkanay annaga buraanbur noola soo fariisanaysaa kor muudka gal. Cadow cadow Caydiid cad kuugu yaalo kulaha. Meesha mashirib baa socda mise buraanbur bala ku degtay? Horta waad arkaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, wixii horta laangaab ahaa oo dhan baa meesha wada fadhiya. Anuguna waxaan ahay qaangaarkii Mareexaan, wiilkii lahaa soo jireen Mareexaan. Markuu sabadka miranayo bal u fiirsana, soo jireen Mareexaan.